War degdega ayaa hadda ka soo dhacay Bariga Dhexe, kaasoo sheegaya in hogaamiyaha ugu sareeya ee dalkaasi Iiraan, Ayatullah Ali Khameyniya, ayaa markii ugu horeysay si toosa waxa uu ula hadlay shacabka tan iyo markii guusha Iiraan ay ka gaartay dagaalka ay la gashay Israa'iil. Hogaamiye Ali Khamenei waxa uu sheegay in Iiraan ay ka guulaysatay xulafada reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil oo weerar ku soo qaaday dalkaasi Iiraan. Hogaamiyahan waxa uu sheegay in xulafada reer galbeedka iyo sidoo kale Maraykanka iska dhaadhiciyeen in Iiraan laga guulaysan karo, balse waxa uu sheegay inaysan taas dhicin. Hogaamiyaha ugu sareeya Iiraan, Ayatullah Ali Khamenei, waxa uu sheegay in Iiraan ay ka go-an tahay inay iska difaacdo xulafada reer galbeedka iyo sidoo kale hoggaanka ama xukuumadda loogu yeero Sahyuuniyadda ee marka uu ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Benjamin Netanyahu. Ayatullah Ali Khamenei uu si toosa markaa uga soo muuqday telefishinka qaranka Iiraan waxa uu sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono horumarinta hubka nucleerka iyo sidoo kale in gacan laga siiyo shacabka ku dhaqan Iiraan iyo guud ahaan wadamada reer waa wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan kuwa Islaamka, inay iska celiyaan Yuhuudda iyo sidoo kale kuwa gardarada la hortaagan. Ayatullah Ali Khamenei waxa uu sheegay in shacabka Iiraan ay muujiyeen dhabar adeeg iyo dadaal sidii looga guulaysan lahaa xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, taasoo Maraykanku uu ka dhaadhiciyey in uu qabsan karo Iiraan, balse uu ku guuldaraystay kadib markii magaalooyinkii ugu waaweynaa iyo kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil ay ku faani jirtay, guud ahaan ay burburiyeen gantaalada riddada dheer ee laga soo tuuray dalkaasi Iiraan. Ayatullah Ali Khamenei waxa uu sheegay in dadkii lagu bedeli lahaa haddii lacala uu dhinto ay diyaar yihiin, waxaana uu sheegay in Iiraan geeri ay ka xigto in Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil si gardaro ah ay ku soo weeraraan. Ayatullah maruu ka hadlayey bacriminta hubka nucleerka waxa uu sheegay in Iiraan xilligan ay tahay dal isku filan dhinaca kasta, ayna sii wadi doonto in lasoo saaro uraniumta si guul looga gaaro horumarinta hubka kaydka nucleerka Iiraan. Ayatullah Ali Khamenei oo hadalkiisa sii wata dhanka kale waxa uu sheegay in wadamada Muslimiinta ah ee Bariga Dhexe ay iska kaashadaan sidii la ysaga dhicin lahaa reer galbeedka iyo sidoo kale xulfada qaar uu sheegay inay markaa khalqal amni ay ka abuurayaan Bariga Dhexe. Ayatullah Ali Khamenei ayaa tanii markii uu bilowday dagaalkii u dhexeeyay Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil waxa uu markaa uu waday dardargelin ku aadan sidii loo soo abjari lahaa rajiimku hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Waa markii ugu horreysay oo si toosa uu ula hadlay shacabka Iiraan, taasoo ugu hambaliyeeyey guusha ay ka gaareen hoggaanka ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Lama oga Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddii uu dhegeysto khudbaddan uu maanta uu jeediyey Ayatullah Ali Khamenei inuu ka caroodi doono in kale, balse waxaa laga warsugayaa in xabad joojintan hadda ay gaareen waddamadan ay sii socon doonto iyo in kale.